Yeedho tartamaha labaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka caawa waa Hodan Ciise Xuseen. Hodan Ciise Xuseen. Hodan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Magacaagoo saddexan, halkaad degan tahay, waxbarashadaada.
Magacaygu waa Hodan Ciise Xuseen. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation, health science-kaan dhigtaa, departmentka nursingka.
Departmentka nursingka dhigataa ama caafimaadka?
Yes.
Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono. Sagaal su-aalood haddaad ku guuleysto, waxaad leedahay casho iyo afur hotel Damal ah. Haddaad 10 su-aalood ku guuleysto, waxaad leedahay 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaad ku guuleysatid 15 su-aalood, waxaad leedahay 1 milyan. Haddaad ku guuleysatid 20 su-aalood, waxaad leedahay 1,500,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaad su-aasha u dambeysa ka jawaabtidna, waxaad leedahay 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Su-aaluhuna saasay kugu bilaaban yihin.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad: suuradda Nuur waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga. Suuradda Nuur waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga: ba, Daif; ta, Maka; ja, Madiina; xa, midna. Suuradda Nuur waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga: ba, Daif; ta, Maka; ja, Madiina; xa, midna.
Bismillah, jawaabta su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa jaada oo ah Madiina.
Ja oo ah Madiina. Ja oo ah Madiina ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Caasha bintu Abibakar waxay nebiga, naxariis iyo korkiisa ahaatee, ay ka warisay. Caaisha bintu Abibakar waxay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay ka warisay: ba, 200 oo xadiis; ta, 210 xadiis; ja, 120 xadiis; xa, 2210 xadiis.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa xaada oo ah 2210 xadiis.
2210 xadiis. Markaad ka haysaa?
Haa, sidii ay u kala horhoreeyeen, kaalmaha ay ku kala jireen axaadiista, Abi Hureyra ugu horeeyey, iyadaa kaalinta labaad gashay haddaanan qaldanayn.
Iyadaa kaalinta labaad ku jirta.
Haa, axaadiista xagga ay kasoo warisay Nabiga calayhi salaam.
Calayhi salaam. Xa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Barnaamijku waa afar qaybood buu ka kooban yahay, ah diin, dhaqan, taariikh iyo aqoon guud. Dhinaca diintaad ugu fiican tahay saa?
Wallaahi hadba waxay qofka markuu uu istijaabinayo levelka educationkiisa, qofka la yidhaahdo aqoontiisa way buuxdaa. Waxa weeyaan qofka mar walbo kastaba focuska saaray inuu maadigiisu ay dhisan tahay, diinigiisuna uu dhisan yahay, dhaqankiisuna uu dhisan yahay. Innaguna ummad Soomaaliyeed baynu dhaqanka xoogga u saarna, aad bay wanaagsan tahay horta. Diinina waa diiniyo, lagama maarmayaba, waa nolosheeniba. Xagga hadday noqoto maadigana oo qofku levelkii wax ku dhiganayay dee iyo markaas way soo hoos galaysaa maadiguna, marka ma kala maarmayaan baan u malaynaya ayay tahayba.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad: garanuugta dhidig waxaa loo yaqaanaa. Garanuugta dhidig waxaa loo yaqaanaa: ba, baryacad; ta, banjoog; ja, tingey; xa, intaba. Garanuugta dhidig waxaa loo yaqaanaa: ba, baryacad; ta, banjoog; ja, tingey; xa, intaba.
Bismillah.
Garanuug, garanuug weli ma maqasho horta, Hodane?
Garanuugtu, garanuugta haa, waan maqlay, laakiin shakligeeda aad moodaa inuu iskaga ka yar qaldan yahay.
Sax.
Garanuug waa banjoog oo ta ah.
Banjoog oo ta ah.
Ha.
Garanuugta dhidig waxaa loo yaqaanaa: ba, baryacad; ta, banjoog; ja, tingey; xa, intaba.
Hadda ma ka yar noqon karaa?
Waad ka noqon kartaa, ha, diyaar baad u leedahay.
Laba kaa tuurin, dadweynaha aad u dhiibato, inaad ka laabato, inaad ku adkaysato, intaba xaq baad u leedahay.
Jaadaynu ku eegeynaa oo ah Tingey.
Ja oo ah Tingey.
Haa.
Ja ayaynu wadeegi doonaa oo ah Tingey. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Porto Novo waa caasimadda. Porto Novo waa caasimadda: ba Burundi, ta Botswana, ja Benin, xa midna.
Porto.
Porto Novo waa caasimadda: ba Burundi, ta Botswana, ja Benin, xa midna. Porto Novo waxaan filayaa waa caasimad, haddana waa magaalo xeebeed deked leho.
50-50 ka dhigto.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Benin iyo xa oo ah midna.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa jaada oo ah
Oo ah Benin.
Haa.
Ja oo ah Benin ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Sawirkani waa qof halkaa ma kaaga muuqda?
Haa.
Sawirkani waa ba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ta Sheekh Dirir, ja Sheekh Cali Warsame, xa Sheekh Maxamuud Suufi. Xaajigaa weli tifiyada ma ka daawatay iyo?
Haa.
Sawirkani waa ba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ta Sheekh Dirir, ja Sheekh Cali Warsame, xa Sheekh Maxamuud Suufi.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa ja oo ah Sheekh Cali Warsame.
Ja oo ah Sheekh Cali Warsame. Ja oo ah Sheekh Cali Warsame. Sawirkani waa ba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ta Sheekh Dirir, ja Sheekh Cali Warsame, xa Sheekh Maxamuud Suufi. Go-aankaa ugu dambeeya.
Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Cali Warsame. Haddaan ka laabano aynu ku eegno Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Haa.
Oo ba ah.
Oo ba.
Waad ku adkaysan?
Ha, insha Allah.
Waad ku adkaysan. Ba oo ah Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sheikhulbeledka Boorame, sheekh in badan aasaaskii Somaliland qayb ka ahaa, nabadeyntii qayb ka ahaa, family caana ka soo jeeda ilaa aabihii Sheekh Cali Jawhar.
Cali Weyaan. Allah.
Fadhigiisuna wuxuu yahay magaalada Boorame.
Allah yabaarik.
Su-aasha lixaad. Dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee ku biirta ururka kubadda cagta ee FIFA waa? Dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee ku biirtay ururka kubadda cagta ee FIFA waa: ba Morocco, ta Algeria, ja Masar, xa Cameroon. Dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee ku biirtay ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA waa: ba Morocco, ta Algeria, ja Masar, xa Cameroon. Waxaana la weydiiyey dowladdii Carbeed ee ugu horreeyey ee ku biirtay ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Waxaa la yidhi ma baba oo Morocaba, ma ta oo Algeriaba, ma Ma ta oo Algeriaba, ma ja oo ah Masarba, maxaa oo ah Cameroonba? Intee baan Carab ahayn horta halkan ku jirta?
Cameroon baan Carab ahayn.
Cameroon baan Carab ahayn.
Ha.
Maxaa soo hadhay? Saddex.
Haa, markaas labaad muddo inay iskaga ka yar khaldan yihiin. 50-50 inaad iga dhigto baan dalbanaya.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Masar iyo xa oo ah Cameroon.
Waa ja-da bay noqonaysaa oo Masar ah.
Ja oo ah Masar. Ja oo ah Masar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, guushii waxba kaagama hadhin.
Insha Allah.
Ereyga cowl, ereyga cowl waa: ba, cuntada sodohda la siiyo; ta, cuntada la siiyo carruurta; ja, cuntada la siiyo martida; xa, cuntada la siiyo qofka buka. Cuntada sodohda la siiyo oo ba, cuntada la siiyo carruurta; ja, cuntada la siiyo martida; xa, cuntada la siiyo qofka buka. Ereyga cowl waa: ba, cuntada la siiyo sodohda; ta, cuntada la siiyo carruurta; ja, cuntada la siiyo martida; xa, cuntada la siiyo qofka buka. Inaan laba kaa tuura inay dhammaataan filayaa. Mar dadweynaha baa ku harsan baan filaya.
Meel laba dadweyne maynaan wada isticmaalin.
Dadweynaha maydana isticmaalin.
Haa, markaas.
Ereyga cowl.
Dadweynahan u dhibanaya su-aasha.
Dadweynaha su-aasha u dhiibanana. Saaxiibayaal, waxaan doonayna inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: ereyga cowl waa: ba, cuntada sodohda la siiyo; ta, cuntada la siiyo carruurta; ja, cuntada la siiyo martida; xa, cuntada la siiyo qofka buka. Hortaan dooro.
Hay iska saxdo.
Ba inteebaale oo ah cuntada sodohda la siiyo; ta inteebaale oo ah cuntada la siiyo carruurta; ja inteebaa cuntada la siiyo martida; xa inteebaa cuntada la siiyo qofka buka. Fiirso xagga dambana inanba ka taagtay halkana. Ma ku raacnaa ma iska dayna?
Haa, waan ku raacaynaa.
Waan ku raacayna.
Haa, waan la tashanaa.
Hadday taqalanayna mariyaan.
Mayo, kulli biniaadan ba laga khaladka waa uu dhacaya, laakiin waynu la tashanay. Qofkana markaad la tashato.
Waan la tashanaa.
Haa, lagama Washaawirhum fil amri.
Washaawirhum fi lamri. Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad, su-aasha sideedaad. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray: ba, Idris; ta, Galileo; ja, Ibnu Nafisa, xa, Maasi. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray: ba, Idris; ta, Galileo; ja, Ibnu Nafisa; xa, Maasi. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray: ba, Idris; ta, Galileo; ja, Ibnu Nafisa; xa, Maasi. Go-aankaaga, Hodan?
Bismillaah, jawaabta haddaynu isku dayno waxay noqonaysaa xaada oo ah Maasi.
Xa oo ah Maasi. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray xa oo ah Messi.
Maasi mise Messi?
Maasi. Waxaa laga yaabaa af Ingiriis markuu qoran yahay inuu iminka af Soomaali baa loo qoray, laakiin inay yar ku kala duwanaadaan, laakiin Maasi iminka si uu qoran yahay Maasi. Go-aankaaga? Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray blood circulation. Ba Idris, ta Galileo, ja Ibnu Nafisa, xa Messi. Masi.
Galileo.
Go-aankaaga? Inaan dadweynuhu kugu dhiiban oo ku harsan yahay.
Iyo dadweynaha baynu dhiibanaynaa tano.
Dadweynahan u dhiibnaa. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay aqoon weliba meel aada baynu maranaa aanu guusha ugu dhownahay oo laba quri naga xigaan guusha ama hal quri naga xigta guusha. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray ba Idris, ta Galileo, ja Ibnu Nafisa, xa Maasi. Inteebaale waa ba oo ah Idris, inteebaale waa ta oo ah Galileo, inteebaale waa ja oo Ibnu Nafisa, inteebaale xa oo ah Messi?
Messi.
Hal qof.
Hal qof baa yidhi Messi, sooma?
Ha.
Aan ku raacinaa.
Ku raacina.
Haa.
Tana khaldana.
Haa. Inta ka badnayd bay soo garanaa.
Inta ka badneed baan soo garanaa.
Haa.
Sideed baad maraysaa, aada uga fiirso.
Alxamdulilah.
Sideed baad maraysaa. Su-aasha iyo su-aal kale haddaad garatid waxaa ku bilaabmaya abaalmarinadii. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray
Aqoonyahan.
Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray. Hodan, go-aankaaga?
Maasi. Maasi baan ku adkaysanayna.
Maasi baad ku adkaysanaysaa oxaa?
Haa.
Maasi oxaa, go-aankaaga ugu dambeeya?
Galileo. Galileo.
Sayniska ma islaamka ku horreeyey mise reer galbeedka?
Sayniska islaamka ku horeeyay.
Islaamka ku horreeyey.
Ikhtiraacadka dambe dee iyaga inaga daba qaaday, laakiin The blood circulation baa tiraahdo.
kuwa hore.
Waqtigaa islaamku uu joogay ikhtiraacad badan saa looma haysan oo lagu ogaan karaayo. Jaada baynu ku dooranaynaa bal Ibnu Nafiis.
Ja oo Ibnu Nafiisa. Ja oo Ibnu Nafiisaan ku eegaa. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel aada u khataraad ka soo baxda. Dadweynuhu kaa dhamaadeen soo maa?
Haa.
Inaan laba kaa tuuraana kaa dhamaatay.
Haa.
Laba su-aaloodna way ku hadheen ilaa
Caadi.
intaad jeegii ugu horreeya ku qaadan lahayd. Saas daraaddeed aada u taxadar.
Insha Allah.
Su-aasha sagaalaad. Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira. Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba habdhacyo kala duwan, ta luuqado kala duwan, ja sacab kala duwan, xa intaba.
Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba, habdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacabad kala duwan, sacab kala duwan; ja, xa, intaba. Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba, habdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacab kala duwan; xa, intaba. Ciyaar sayliciga weli meel laga ciyaaraya ma arag?
Haa, waan daawaday ciyaarta Sayliciga, haa.
Ma daawata? Ma ciyaarta?
May. Ma ciyaarina, laakiin waan daawaday.
Maad ciyaara? Ciyaartaa saylicigaa baa nala weydiiyey waxa ku jira baa naliyey: ba, habdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacab kala duwan; xa, intaba.
Bismillah, baada bay noqonaysaa oo habdhac kala duwana.
Ba oo habdhacyo kala duwan. Ba baan ku eegaa. Heesaha ciyaarta sayliciga ku jira, heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba, habdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacab kala duwan; xa, intaba. Tan macadeed ku guulaysatid oo ta tobnaad aanad garan, kolleyba abaalmarin baad leedahay.
Habdhac kala duwan.
Waxaad ku guulaysanaysaa haddaad tan garatay oo aad tobnaad garan weyday, casho iyo afur yaad kaxayn lahayd.
Cid tagta lama waayeen.
Cid tagta lama waaye. Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba, abdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacab kala duwan; xa, intaba. Aada uga fiirso, waxaad maraysaa qarkii ugu dambeeyey guusha.
Xa'da baan ku eegaynaa oo bal intaba.
Xa oo intaba.
Haa.
Xa oo intaba waad ku adkaysan.
Waxaa tiri luuqad kala duwan.
Inaan laba kaa tuuraa way dhammaatay, inaad dadweynaha kugu dhiibaana way dhammaatay.
Sacab kala duwan baan ku eegaynaa oo ja ah.
Ja oo ah sacab kala duwan.
Haa.
Sacabka ma la kala duwi karaa?
Haa, qofbada sibuu iyuu dhawaqa sacabkiisu kulba sibuu dhacaa qofba si. Laakiin haddaynu idhaahno imka habdhac kala duwan, ciyaarta waxaa la doon way isla jaan qaadaa heesta ciyaarta sayliciga, welilig bay u badan tahay haddaanan qaldanayn.
Sax. Sax. Sax.
Luuqad kala duwanna laguma qaadi karo, jiid dheer baa la wada doonayaa. Sacab kala duwan, laakiin taasaan ku eegaynaa insha Allah tawakal.
Xa, ja oo ah sacab kala duwan. Go'aankaaga ugu dambeeya. Go'aankaaga ugu dambeeya. Ciyaartan xagee ka soo bilaabanta?
Saylac baa lagu ciyaaraa ciyaarta.
Saylac baa lagu ciyaaraa.
Ciyaarta sayliciga bariga.
Saylac ma dad kala duwan sooma degi jirin?
Haa, waag heesaha ciyaarta waa tiri.
Go'aankaaga ugu dambeeya.
Intaba xaadaadaba.
Xa oo intaba. Go'aankaaga ugu dambeeya. Xa oo intaba. Xa oo intaba. Meelaad guuldarro ka qaadatid ma joogtid, inkastoo aad soo dadaasho aad sagaalaad marayso aanaad iska guul tahay.
Waayo taada baan ku eegaynaa, ku bedelanaynaa luuqado kala duwan.
Ta oo ah luqado kala duwan. Maxaad ugu malaysa?
Waxaan ugu maleeyay Saylici waxa weeyaan madiino taariikhiya.
Sax.
Markaas xataa carab bay nala degi jirtay beriga hore.
Haye.
Waxay nala degi jiray oo kale xagga Herar dadka yimaado, Xabashiya bay nala degi jiray.
Sax.
Soomaalida inagaa joognaa.
Markaas maadaamay hees ciyaareed ay taho waxaan uu dhaqan yahay, dee qolo kastaaba dhaqankeedu wadataa. Markaas saasaan ugu maleeyay haddii aanan qaldanayn.
Dhaqamo kala duwan.
Markaas
Ta oo ah luuqado kala duwan ayaa ku eega. Ta oo ah luuqado kala duwan ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel weyn weyn baad ka soo dheena dheerisa.
Fikir badan bay qaadatay.
Fikir badan bay kugu qaadatay, soo maaha?
Ha.
Horta markiiba waxaa kuu xaasilaa cashadii iyo afurtii Damal way kuu xaasil, inkastoo qofkii aad tidhi qofkii lama waayo.
Ha.
Su-aasha 10aad, laakiin lacagtan ku soconnaa, jeegina halkan u yaallaa.
Ka waran haddaynu u bedelno lacagtaynu ku soconnaa, waxaynu ku soconnaa levelka educationka inay tijaabino.
Dhinaca aqoonta.
Haa, su'aalaha waxaa ku qoran titlekaad soo dejisan inay tahay 20 su'aalood. 20kaas su'aalood xaddigaad u dhigteenna ay lacag fiican tahay, lana isku dayi karo in la gaari karo hadda caqliga laisla kaashado, qofku way dhici karaysaa.
Kasi wanaagsan.
Markaas Ha, dhiirigelinta dhiirigelin ba qofka galaysa haddaad tidhaahdo intaasan ka jawaabnay, laakiin haddaynu cashiya lacag ka horan Daaba odhanaya qofku inta.
Si fiican baad u fikiraysaa. Waa sida ugu fiican. Waa sida ugu fiican, laakiin abaalmarintuna waa qayb ka mid ah dhiirigelinta.
Ha, exacto.
Haddaad imika sagaalaad ku kacaleed, waxaa suurtagala inaad
Inaanan dhiirigelin
inaad dhiirigelinaadaan, laakiin haddaad 10aad yani waxaad gaadhay target ama meel. Su-aasha 10aad: waddada tareenka adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa. Waddada tareenka adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Brazil iyo Canada; ta, Bakin Bajin bay uga jeedaan halka; ta, Bajin iyo Moscow; ja, Faransiiska iyo Jarmalka; xa, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waddada tareenka adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Brazil iyo Canada; ta, Bajin iyo Moscow; ja, Faransiiska iyo Jarmalka; xa, Maraykanka iyo Ingiriiska. In dadweynaha lagaa tuuro way dhammaatay. In dadweynaha lagu weydiiyo way dhammaatay. In laba lagaa tuuraa way dhammaatay. Waa innaga iyo garaadkeena. Waddada tareenka ee adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Brazil iyo Canada; ta, Bajin iyo Moscow; ja, Faransiiska iyo Jarmalka; xa, Maraykanka iyo Ingiriiska. Hodan, weli tareen ma raacda?
May.
Weli maad raacin?
Ha.
Nee kaynoogu dhow waa kaa Jabuuti iyo Ethiopia isku xidhaan malayna.
Ha. Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa ta'da oo ah Beijing iyo Moscow.
Beijing iyo Moscow.
Ha.
Oo ah ta.
Ha, ta'da.
Waad ku adkaysana. Ta oo ah Beijing iyo Moscow, laba caasimadood soo maaha?
Ha.
Oo laba wadana. Ma xasuustaa labada wadan ee caasimadaha u kala yihiin?
Beijing horta waxa weeyaan Japan ha, waa Chinese.
China.
Moscowna waxa weeyaan Moscow waaba iska
Ruushka.
Ruushka ma xasuusto Moscow caasimadeeda, laakiin waa
Beijing iyo Moscow.
Chinaha Beijing weeyaan, Moscowna markaa taadan ku eegeynaa.
Taadaad ku daynaysaa. Ta ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa.
Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin la ciid shirkadda la ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Hodan, waxaad ku guuleysatay qeybtii koowaad ee su-aalaha 400,000 oo shilinka Somaliland. Magacaaga oo saddexan?
Hodan Ciise Xuseen.
Hodan Hodan Ciise Xuseen.
Ciise Xuseen.
Hodan, waxaad ku guuleysatay 400,000 ee shilinka Somaliland qeybtii koowaad ee su-aalaha oo 10 su-aalood dhan. In aad sii wadanayso, hadaad sii wadanayso way ku furan tahay, haddaad halkaa ku joojisanaysana way ku furan tahay.
Waan sii wadayaa su-aalaha.
Waad sii wadaysaa. Su-aasha 11aad: ninkii ugu horreeyey ee rikoodh sameeyey waxa uu ahaa, ninkii ugu horreeyey ee rikoodh sameeyey waxa uu ahaa: ba, Maradona oo u dhashay dalka Maraykanka; ta, Abu Cabdalla oo u dhashay dalka Sacuudiga; ja, Marconi oo u dhashay dalka Talyaaniga; xa, Carlos oo u dhashay dalka Ingiriiska. Su-aasha 11aad: ninkii ugu horreeyey ee rikoodh sameeyey waxa uu ahaa: ba, Maradona oo u dhashay Maraykanka; ta, Abu Cabdalla oo u dhashay dalka Sacuudiga; ja, Marconi oo u dhashay dalka Talyaaniga; Carlos oo u dhashay dalka Ingiriiska. Waxaa waxaana la weydiiyey ninkii ugu horreeyey rikoodh sameeyey. Tusaale, 40 nin oo weliba wadamadoodina ay raacsan yihiin, keebuu ahaa? Rikoodhka ma dhegeysan jirtay?
Ha, weliba rikoodhadii hore qadiimka ahaa ee soo baxay qaar baa la odhan jiray National Radio.
Ha, kuwa ma dhegeysan jirtay soo maa?
May, maan dhegeysan, maan soo gaadhin waqtiga cajaladaha la isku duubay, laakiin dee waa lagu soo gaadhayaa, museumska way yaalaan. Weli way yaalaan, wadanka may maran. Markaas xaada baan eegaynaa oo ah Carlos oo dhashay dalka Ingiriiska.
Xa oo ah Carlos oo Ingiriiska u dhashay.
Ha.
Ba oo Maradona u dhashay oo Maraykana, ta oo Abu Cabdallah oo u dhashay Sacuudiga, ja oo ah Marconi oo u dhashay Talyaaniga, xa oo ah Carlos oo u dhashay Ingiriiska. Ereyga record asal ahaan xaw ka soo jeedaa waas leedahay?
Record.
Ha.
Waa recording un de record say yidhaahdeen, laakiin record waa Ingiriis horta kelmadda record.
Record.
Ha, kelmadda waa Ingiriis.
Ninkii ugu horreeyey ee rikoodh sameeyey waxa uu ahaa: ba, Maradona oo u dhashay Maraykanka, ta, Abu Cabdallah oo u dhashay Sacuudiga, ja, Marconi oo u dhashay dalka Talyaaniga, xa, Carlos oo u dhashay dalka Ingiriiska. Go-aankaa ugu dambeeya, Hodan. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba kaa turaano way dhammaatay, sababtoo ah Maxaad eegin?
Jaada baan ku eegaynaa. Marconi.
Marconi.
Ha.
Oo ja ah?
Ha.
Waad hubtaa? Ku adkaysan.
Taasaan ha, taasaan ku adkaysanaya.
Ja oo ah Marconi ayaynu wada eegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad. Saca loo bixiyo carwo midabkiisu waa. Saca loo bixiyo carwo midabkiisu waa: ba, midaba isku jira; ta, dhiin; ja, caddaan; xa, madow. Saca loo bixiyo carwo midabkiisu waa: ba, midaba isku jira; ta, dhiin; ja, caddaan; xa, madow.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa ba'da oo ah midabo isku jira.
Ba waa midaba isku jira. Lo'da si fiican ba u taqaanaa?
May.
Ma taqaanin?
Caanahayna soo gaadhay weyne.
Caanuhu baa kusoo gaadha. Ariga iyo geela iyo idaha iyo
Ha, xaggaa waan isku fiican.
Xaggaa waad isku fiicantihin. Geel baad dhaqatay mise adhi?
Geel iyo Adhiba, labadaba.
Geel. Iyo adhi labadaba.
Haa.
Midna ma raacday labadaa meesi?
Ha.
Waad raacda. Keebaad raacda?
Dee adhigana waan raacay, geelana waan raacay.
Labadaba?
Labadaba waan raacay.
Midna waraabiya daaca makaa
Kumaan takhasusin, laakiin dee adu kaalmo oo kale qof caawinaya un de.
Waad caawisa.
Haa.
Saca loo bixiyo carwa midabkiisu waa ba oo ah midaba isku jira. Waad ku adkaysanaysaa, soo maa?
Ha.
Ba baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha marka xaggii loodana waa is garanaysaa mar haddaad su-aasha garata.
Ya.
Xagga loodana waa isku fiicantihin mar haddaad su-aasha garata.
Ha, ma odhan karo waan ku xumay.
Su-aasha 13aad. Asxaabiga keliya ee magiciisa qur-aanka lagu sheegay waa. Asxaabiga keliya ee magiciisa qur-aanka lagu sheegay waa: ba, Cali binu Abi Daalib; ta, Sayid binu Xaaris; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Sacad binu Waqaas. Asxaabiga keliya ee magiciisa qur-aanka lagu sheegay waa: ba, Cali bin Abi Daalib; ta, Sayid binu Xaaris; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Sacad binu Abi Waqaas.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa ta'da oo ah Sayid bin Xaarith.
Ta oo ah Sayid binu Xaaris.
Ha.
Qodobta.
Ha.
Ta oo ah Sayid binu Xaaris. Ta oo ah Sayid binu Xaaris ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaddii ma xasuusataa?
May.
Su-aasha 14aad. Imaamkii weynaa ee Shaafici, imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu u dhashay dalka. Su-aashan iyo su-aasha ku xigtaa haddii aad garato, waxaad noqonaysaa Ramadaantoo dhan intuu barnaamijku socday qofkii koowaad ee laba jeer ka qaata goobtan ee laba qaybood su-aalaha ku guuleysta ee 15 su-aalood gaadha.
Insha Allah.
Su-aasha 14aad. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka: ba, Syria; ta, Ciraaq; ja, Yaman; xa, Falastiin. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka: ba, Suuriya; ta, Ciraaq; ja, Yaman; xa, Falastiin.
Bismillaah, waxay noqonaysaa jawaabtaas ba'da oo ah Suuriya.
Ba oo ah Syria.
Ha.
Imaam Shaafici, imaam ka mid ah afarta madhab.
Ha, madhabka.
Madaahibta islaamka, weliba kay Soomaalidu haysato, soomaa?
Ha, Shaaficiyada baynu.
Shaaficiyaduna laba madhab bay leeyihiin, madhab akhiir iyo madhab alqadiim, oo mid walba waddan uu joogay markuu arkay isku bedelay. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka: ba, Syria; ta, Ciraaq; ja, Yaman; xa, Falastiin. Go-aankaa ugu dambeeya. Waxaanaad xidhaysaa haddaad su-aasha iyo su-aal kale ku guulaysid taariikhda intii barnaamijkan uu socday bishan Rabadaan qofkii koowaad ee 15 su-aalood ku guuleysta ama gaadha.
Waa Suuriya ayaan ku eegnaa, ba'da.
Ba oo ah Syria.
Ha.
Waad ku adkaysana?
Ha.
Ba oo ah Syria.
Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka ba Syria, ta Ciraaq, ja Yaman, xa Falastiin. Go'aanka?
Waa Ciraaq.
Ciraaq.
Ha.
Ta oo ah Ciraaq.
Ha.
Qodobta.
May, ma hubo, laakiin waagaa waxaa culummada waaweyn waxay ka soo bixi jireen Baqdaad, ay cilmiga ka soo qaadan jireen.
Baqdaad.
Ha, markaas isaguna wuxuu ahaa caalim weyn dee. Waxaan markaa u malaynayaa inuu halkaa ku dhasho dee ku barbaaray ilaa heer uu ka gaadhay inuu noqdo madaahibta macallimiintii waaweynaa haysay.
Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka ta Ciraaq. Waad ku adkaysan?
Ha.
Meel baad maraysaa aad.
Ha, waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysan. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay ta oo ah dalka Ciraaq. Ta oo ah dalka Ciraaq ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay Hodan Ciise Xuseen. Aad baad ugu dhawaatay inaad 15 su'aalood, su'aashii 14aad baad maraysaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waanu kuu hambalyaynanaa mar walba. Markii horena waad guulaysatay, markii labaadna waad ku dhawaatay. Aad baad mahadsan tahay. Aad baad.